Dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey go'aankii dowladdu ka qaadatay go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee xalayto looga soo horjeeday in dowladda Imaaraadka laga saaro gobollada Somaliland, Jubbaland iyo Puntland. Xukuumadda Puntland waxay sheegtay in Imaaraadka iyo Puntland ay ku wada joogaan heshiis rasmiya, islamarkaana ay ka dhexeeyaan dano amni iyo mid dhaqaale. Go'aankaasi waxaa taageeray dadweyne kala duwan isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Bashiir Jaamac, ayaan ugu horreyn waxaan weydiiyey, wasiir, soo u aragtaa go'aankii ka soo baxay xalay dowladda Puntland?
Tiimka Buraan iyo Yacko ama Puntland TV, mar koowaad aad baan idinkaga mahad celinayaa fikradda aad aruurinaysaan ee ku saabsan bayaanka xalay ka soo baxay dowladda Puntland. Haddii aan u dhadhaco go'aanka Puntland ka soo baxay xalay, an waxaan u arkaa inuu yahay fikir saliima, aada u qurux badan, sababtoo ah Soomaaliya burbur waxay ku jirtaa 30 iyo dhowr sano. Haddii la burburana, dowladda dhexe oo awoodda lahaydna ay burburto, aan u kala burburnay deegaano iyo maamulo, welina aan isla fahmin la'nahay waxa aan wada leenahay iyo waxa aan kala leenahay, oo qolyo badani ay aaminsan yihiin wax walba oo Soomaali magaceeda lagu helo inay iyagu gacanta ku haystaan, oo ay reer Muqdisho ama Xasan iyo tiimkiisa hadda kursiga ku fadhiya madaxweynaha ay mar walbaba jecel yihiin inay magacii Soomaaliyeed ummadaha kale ay ku haystaan madax furasho. Xaqiiqiyan, sida aniga aan ogahay, dhowrkii sane u dambeysay Imaaraadka hadda laga cabanayo oo dowladda federaalka ka cabanayso iyo tiimka Xasan waxay isu ahaayeen budhigu u ahaa. Waxaan ogsoonahay xeerar iyo heshiisyo aan baarlamaanka laga doodin, la aqrin, in maaragtay laga ansixiyey. Waxaan ogsoonahay in muwaadiniin Soomaaliyeedoo u dhintay dalkooda xeryihii ay ku magacawnaayeen in lagu bedelay niman Imaaraad ah. Arrimahaasi runtii in maanta inta ay xalay fadhiistaan golaha wasiirada ee Soomaaliya kumeelgaarka Soomaaliya ay yidhahdaan waxaan dalka ka saaraynaa Imaaraad, an waxaan u arkaa maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Sababtoo ah maxaa gacan ugu jira Xasan maanta meesha dalka u yaallo isagaa dhigay. Dhowrkii sano u dambeysay ama teeramkiisii hore waan ogeyn wixii dalka ka jiray. Teeramkii Farmaajo waan ogeyn aqshaad maamulo gaare sidii loola diririyey, sidii loo cunaqabateynayey. Hadda 4-tii sano u horreysana waxaan ogsoonahay inay ka shaqaynayeen sidii dalka Soomaaliyeed loo kala qoqobi lahaa, loo burburin lahaa. Mudaharaadkii ama banaanbixii shalay u dambeeyey waad arkayseen shiribka ay dhaqanka u leeyihiin Xasan iyo tiimkiisa waxay ku shirbayeen. Dabcan Somaliland 34 sano ka badan bay wax tabanaysay, xaq waxay u leedahay in lala fariisto, lala tabashadooda laga qanciyo, laakiin in loo hanjabo, la yidhahdo waa weeraraynaa, la yidhahdo waa soo qabanaynaa, Soomaali waxay shalay aan ku dirana unbay weli dabada ka sii wadaan. Puntland aniga markaan usoo noqdo, waxaan xaqiiqiyan qabaa war sidan kuma sii jiri karno haddaan reer Puntland nahay. Dowlad federaal ah oo federaal Soomaaliyeedna koonfur lagama ogolo. Koonfur siyaasiyiintoodu ama ha noqdaan kuwa hadda xilalka haya, madaxweyne ha noqda ama wasiirada ha noqda ama kuwa soo socda ha noqdaane, marnaba ma ogolo ereyga la yidhahda federalism. Haddii aan yar kaftamo, dad badan baa waxay brobagando ku sameeyaan Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo yidhahda wuxuu u socdaa Xamar. War haddii intaas aan ka jiranahay oo aan intaan ka fiyownahay, waa inaan raadinaa dawada intaas aan ku helayn madaxeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaanan anagu wax ka noqon karin oo waxa ay reer koonfur qabaan aanan ka bedeli karin, ma weligan waxaan noqonaynaa dad intaa ka jiran, intaa ka caafimaad qaba, intaana ka jiran? Sababtoo ah Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliyeed, waa meel caalamku ogsoon yahay, waa meel maaragtay weligeedba Soomaaliya ee xukuumadihii soo jiray ka dhisan jireen. Iyadaa dawo u baahan. Haddii aan daweyn karna waan daweynayna, haddii aan daweyn weynana anu waxaan qabnaa inaan reer Puntland ay tashato, ay u tashato deegaanada ay leedahay, ay raadsato xalka mustaqbalkooda saxda ah oo ku jiro. Federaal ee koonfur lagama ogola, annaguna wax kaloon ku qanacsannahay ma jiraan. Aad baad mahadsantihiin Puntland TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Muxiidiin Maxamed Nuur Daqlacoon. Waxaan ka mid ahay odayaasha siyaasiyiinta gobolka Mudug Gaalkacyo. Warkaas soo yeelay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hadduu saxiixay oo ku saxiixan yahay wareegtadaas, ninka labaad baan horta anugu shakhsi ahaan calooshayadiibuu ku hadlay. Haddaan shacabka Puntland nahay, fikraddayadiibuu ku hadlay, waana fikrad Saliim ah waa sidii loo baahnaa. Dowladda federaalka markaan hoos ugu noqdo, dowladda federaalku haddale waa idin matelayaa oo annaga magacay ku hadlaysa. Waxay noo dirta siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo isir ahaan. Waa musiibo. Intaas Imaaraad noolama diririn. Madaxweynaha waa ku taageersan haddaan shacabka Gaalkacyo nahay, haddaan Soomaali nahay, inta waxgaradka iyo inta caqliga u saaxiibka ah. Imaaraad muddo yar baa sheegaya. Imaaraad intii burburku dhacay, mar allaala marka qofka Soomaaligii tago, waa Soomaali markale waa ka wareegaan. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Sacuudina malyuumaad tarxiilu soo dejiyaa. Labadaa waddan nooma sinna, waxba lama weydiiyo dadka Soomaalida, waa waxba uga yimaada. Waa taageersannahay dowladdayada, weliba waa tashanaynaa. Sidaa hadday ku sii jirto faragelintii u dambaysay Boosaaso, Imaaraadka iyo xiriirkiinaan jaraynaa hadday leeyihiin, haddii waxa weeye waa dhammaad meeshii u dambaysay. Waan tashanayna. Madaxweynaha waxaan leeyahay tashi fiican oo labaad bal intuu noo keen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdicali, degan degma Gaalkacyo. Maantay oo taariikhdu tahay 13 bisha koowaad 2026, waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha ku soo kordhay dowladda Soomaaliya. Walaalayaal, waxaa la socotaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigoodu ka dhiman yahay ama muddo xileedkoodu ka dhiman yahay 4ta bilood. Warqad waxay soo saadhay oo ay ka joojinayso dhammaan dowladda Imaaraadka oo aan saaxiibada nahay oo aan walaalaha nahay. Dowladda Imaaraadku xilligii burburkii Soomaaliya markuu dhacay, dowladdii ugu horreysay oo aan cilaaqaad la yeelanno ayay ahayd, mid ganacsi iyo mid diblomaasi labadaba. Maanta marka warqadda shalay ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya lama oran karo warqad si waafaqsan dastuurka Soomaaliya oo ku meel gaarka ah. Puntland waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo dowladaha federaalka ah ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Puntland waxay heshiis la gashay muddo 15 sano laga joogo oo si toos ah. Dowladda Puntland ee Soomaaliya xaq bay u leedahay masaalixdeedana meeshay ka aragto in ay xiriir la samayso. Dastuurka Puntland baa sheegaya. Waxaan rabaa marka dowladda federaalka ee Soomaaliya warqadda shalay ay soo qordhay warqad baalmarsan weeye dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland, ma waxaana laga iibinayaa Turkiga baa walaali noo ah, Imaaraadkuna cadow buu wuxuu ku yahay Soomaaliya. Waxaas waxba kama jiraanin. Imaaraadku hadduu cadow yahay, Turkiguna waa cadow buu u yahay Soomaaliya. Intaa waa in la fahmaa. Imaaraadka dagaalkii Calmiskaad hadda ugu dambeeyey qayb libaax ayay ka qaadatay, hadday tahay logistikada, hadday tahay dhaqaal ahaan. Meeshii la rabay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la rabay argagixisada in ay kula dirirto, iskaba dhaafee dacayad bay ka fidisay. Intaa markay joogtay xataa waxay brobagando ku sameeyeen wiilashii dhaawac ahaa oo dhallinyarada ahaa oo u soo dhaawacmay. Soomaalinimona lama fiirin. Marka maantay in marka la yidhaahdo Imaaraad waa inay ka baxaan Jubbaland iyo Boosaaso iyo Berbera, waxna qabta maaha, wax ummad Soomaaliya qabtana maaha. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, adigu dib isku daawo, dib isku akhriso. Xalay ugu dambeysay waxaan dhegaysanaynay madaxweynuhu oo leh Imaaraadku Bakaaraha suuqa ku yaalla baa lacagtii inta laga qaaday Imaaraadka lagu dhisay. Dabaqadaha ama dabaqaha ka dhisan, dabaqada ka dhisan Imaaraadka Bakaaraha laga dhisay buu yidhi. Ganacsiga ugu weyn ee Imaaraadka ka jirana Bakaaraha laga dhisay buu yidhi. Soomaali halkaasay aaday buu yidhi. Marka maantana ma waxaana leeyahay marka Imaaraad baa cadowdii u ah? Cadow nooma ah. Imaaraadka waa saaxiibadeen, waa walaalahaya weeye, cadowna ma ah.